Horyaalka Ingiriiska Premier League ayaa inta badan waxa uu yahay midka dunida aadka looga xiiseeyo, kaasi oo sheekooyinka inta ku badan laga qoro ciyaaraha qaarada Yuruba. Maanta waxaan door ka saari doonaa oo aan ka hadli doonaa shabakada 442 oo soo saartay 10-ka xidig ee ugu laacibsanaa soo maray horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Alan Shearer waa xidiga ugu sareeya xagga goolalinta horyaalka Premier League, laakiin xidigii hore ee Newcastle United waxaa lagu garaacay kaalinta koowaad ee qiimeynta weeryahanadii ugu fiicnaa horyaalka, iyadoo uu booskaasi galayo xidig aadan ka filayn. Shabakada 442 waxa ay soo saartay 10-ka weeryahan ee ugu fiicnaa horyaalka Ingiriiska ee Barclays Premier League, iyagoo ku qiimeeyaya goolasha, koobabka iyo guud ahaan tayada ciyaaryahanka. Waxaana ugu saramaray xidigaadan ka filayn, hase ahaatee ahaa mid ka mid ah xidigaha ugu wanaagsanaa ee soo maray horyaalka Ingiriiska. Kaalinta 10aad haddii aanu eegno, waxaa soo galaya Ian Wright oo Arsenal iyo West Ham United soo matalay. 213-na kulan ayuu u saftay, 113 goolna waa xaqiijiyey. Ruud van Nistelrooy, Manchester United, kulamadiisii 150 ayaa lagu sheegay oo goolashiisana waa 95, wuxuuna soo galaya 10-ka weeryahan ugu fiican, booska sagaalaad ayuu soo degaya. Dabaqada sideedaadna Didier Drogbihii Chelsea oo 254 kulan horyaalka ciyaaray Ingiriiska ah, 104 gool ayuuna kaga dhabeeyey oo lugtiisii uu ku dhaliyey. Luis Alberto Suarez Diaz, weeraryahankii hore Liverpool, Barcelona iyo iminkana ka tirsan kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid, waxa uu cayaaray 110 kulan oo Ingiriiska Premier League, hase ahaatee 69 gool ayuu xaqiijiyey. Booska lixaad waxaa soo degaya Dennis Bergkampkii Arsenal, kulamada uu ciyaaray oo ahayd 315 kulan horyaalka, goolashiisana waxaa lagu sheegay 87 gool, wuxuuna soo degay booska lixaad weeryahanada ugu fiican ee Ingiriis Premier League soo mara. Booska shanaadna Wayne Rooney oo kooxda Manchester United, Everton intaba usoo cayaaray, 482 ciyaarood Ingiriiska ayuu saftay, wuxuuna dhaliyey 208 goola. Sidaasina wuxuu ku soo degayaa booska shanaad ee xagga iyo weliba qiimeynta ay samaysay shabakadda 442. Booska afaraad waxaa soo degay Eric Cantona, Leeds United, Manchester United intaba, waxa uuna kulamada uu saftay xidigan 156 lagu sheegay, halka goolashiisuna ay gaarsiisan tahay 70 gool. Sidaana wuxuu ku noqday booskii afaraad xidigaha ugu wanaagsan ee soo mara Ingiriiska ee Premier League. Booska saddexaad waxaa markana xidhanaya xidiga reer Argentine iyo kooxda Manchester City, Sergio Kun Aguero, kaasi oo 271 kulan saftay horyaalka Ingiriiska, 181 gool ayuuna dhaliyey. Booska labaad ee 442 ay soo saartay xidigaha ugu wanaagsan ee Ingiriiska soo mara waxaa soo galay Alan Shearer, Blackburn Rovers iyo Newcastle United. 441 kulan ayuu Ingiriiska ciyaaray, hase ahaatee waxa uu xaqiijiyey 260 gool. Waa kan xidiga kaalinta koowaad ka soo galay 442 shabakada oo sameysay qiimeynta ciyaaryahanadii ugu wanaagsanaa ee soo mara horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Waa kee shaksigan? Waa Thierry Henry, ka oo Arsenal lagu yaqiin, kulamada uu saftayna 258 kulan, goolasha uu xaqiijiyeyna waa 175 gool. Haddaba daawade, adigu aragtidaada 10-ka waryahana miyay sax kula tahay booska koowaad Thierry Henry oo ay u soo qaateen in uu ahaa xidigii ugu wacnaa ee booska koowaad ka soo gala Ingiriiska Premier League xidigaha u saftay? Aragtidaada waadna la wadaagi karnaa.